Inoo tashaday, waa layna tunjeclaystay sidii Gooja Cadde ugu dhacday. Waxaa laynaga dhigay dad aan waxba iska celin karin. Dhiiggeeni waa loo soo haleelaya ee noqotay maanta Muqdisho goof Hawiye way ka baxday dowlad Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed inkaarta ku dhacda wixii Ilaahay sheegay, yidhi shirqool kasta oo qadii abuurto Ilahay ku cila. Ina geela ma seexanayaan iyo Xasan Sheekh ilaa ay Somaliland ay ka dhigaan qabaa'il gogooyaan. Waxaan tana ugu celinayaa madaxweynaha saaxiibka, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ow, adaa aakhira lagula xisaabtamaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay uma hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahayga subxaana wa tacaala nimcooyinka badan ee la tirin karayna siiyey inta islaamnimadu u weyn tahay. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland gudiyo dibadba iyo dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala rabadaanta khayrka Ilaahayna siiyo, Ilahay ajarkii iyo salaad iyo ducadiiba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay Ilahay sanadkaa sanadkiisa ina gaadhsiiyo. Ilaahay ummadda islaamka, allahuma cis islaam muslimiin, allahuma cis islaam islaamaan. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa marka horeysa waan hambalyanayaa. Talabaad waxaan idinku boorinayaa inaa ilaashataan nabadgelyadiina iyo midnimadiina. Midnimo wax lagu noqdaa, tafraaruq midna waxba laguma noqdo. Waa laynoo tashaday, dhiiggeeni baa la xalaashaday, weli waa lagu janno keenayaa. Marka waxa weeye inuu qof kastaba uu ilaaliyaa shacbiga nabadgelyadooda oo la caawiyaa ciidamada nabadgelyada. Waxaan u sheegay shacbiga reer Somaliland, especially dowladda, waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta, adduunkii meel xuu marayaa, colaad baa meel kasta ka socota, colaad baa ka socota. Ilaahay naga qaboojiye Netanyahu Trump ay wadaan. Adduunka oo dhan waxuu ku jiraa tabaabusho waxyaala ka soo baxaya sidii looga gaashaama lahaa. Innagu idinka muuqato, anigu wax tabaabusho isku soo socota. Waan xayna dadka aada ugu nugul oo maanta hadday dagaalkii adduunku dhaco kii labaad waxaynu ku baxsanaa miyigii. Maanta miyi ma jiro, magaalada waad ogtihiin dadkeena soo faqri u yahay. Waxa innaga inoo dheertaa adduunka walaaca adduunka qabo ta inaga gaarka ah ee laynoo tashaday. Soomaali meelay joogtaba waxay ku tashatay in layna baabi'iyo. Waxaa suuqa Ilaahay naga badbaadiyey 82-kii inuu maanta loo helay marmarsiiyo waliga way gaaloobeyne hala toogto, waa lagu janno geliyahay. Wax tabaabasho idinka muuqdaana ma jirto. Waxa u eegtay inay adduunkana ka go'an tihiin, Soomaali ka go'an tihiin, idigu dhexdiina kala go'an tihiin. Waxaa ku meeraysanaysaa wax aan micno lahayn, waxaan micno lahayn oo dhexdiina ah. Waxaa loo baahan yahay dowladdu, madaxweynuhu. Waxaan dana ugu celinayaa madaxweynaha saaxiibka, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ow, adaa aakhiro lagula xisaabtamaya. Aakhiro wixii mas-uuliyadda aad qaaday aakhiro kayf xakamta lagu odhanaya. Waxaan ku leeyahay siyaasad la kaalay, jir wada tashiga qaro, hala darso waxaynagu soo socda, hala darso dhibaatada maanta dalkeena ka taagan, gaajo iyo caafimaad darro iyo colaad ayaa isku keen iyo abaar intii laga ducaysanaya isku keen dhacday. Wax taloo idka muuqataana ma jirto. Waxaad isku maqan tihiin hebel baa la xidhay, waxaad tihiin wada musharax iyo wada boosdoon baa tihiin. Dalkii oo dhan Hargeysa ka dhigteen, waa soo faydeen dhulkii oo dhan, Ceergaabaa soo faydeen oo Burcaa soo faydeen oo meel kas waa soo degmooyinka soo faydeen. Hargeysa la isku wada yihiin. Hargeysa ma dalbe ma waxay qaadan kartaa? Isaaq oo dhan bay Hargeysa qaadi doontaa. Waxaan leeyahay nimankii waxa inoo geystay ee Soomaaliya ee yidhi dhulkoo dhan ha laga dhigo wada land si khalqa adduunka loo geliyo ee shanta land samaystay, horta maanta iyagiiba ku xuntay. Iyagiibaa landkii lagu soo sameeyey Garowge. Maanta wadigaas arko, waa kuwaa saddexdii land ee kaleba ay ka goosteen Xasan Sheekh ee noqotay maanta Muqdisho goof Hawiye way ka baxday dowlad Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, Soomaaliyeed inkaarta ku dhacda wixii Ilaahay sheegay, yidhi shirqool kasta oo qadii abuurto Ilahay ku cila. Walaa yaxiiqu makru sayyi ilaa ahliha baa layidhi. Isaga iyaga ku noqotay. Haddaba idinkuna diyaar garooba, bari ha ka sugina nabad, Ceerigaaba nabad ha ka sugina. Waa laynoo tashaday.
Waa laynoo tashaday, waa layna tunjeclaystay sidii Gooja Cadde ugu dhacday. Waxaa laynaga dhigay dad aan waxba iska celin karin. Dhiigeyni waa loo soo haleelaya. Waxa maanta inagu hadhay haddeenay reer Somaliland, beelihii reer Somaliland, Gadabuursi Isaaq baa isku hadhay. Wareerka Gadabuursi maantana ha dayacina, war ha dayacina. Saa u dayacdeen reer Somalilandii kale, saa u dayacdeen ha u dayacina. War reerka waa lagu soo duulay dhulkii markay diideen in maanta bahasha la yidhaaho Awdal State ina Geela wadeen, ay wadeen Xasan Sheekh ay wadeen, markay diideen ayaa la yidhi haddaba iyagana aan ku darno colaada oon gobol state samayno. Waad ogtiin waxa laynagu shiray ashaaca, waxaa lagu socota, waxa ka socda Jabuuti ina Geela ma seexanayaan iyo Xasan Sheekh ilaa ay Somaliland ay ka dhigaan qabaa'il gogooyaan, saddex ardaa, saddex bolog waa weeye, Harti bolog, Ciise iyo Gadabuursi bolog iyo Isaaq bolog, in laynaga dhigay in kale Somaliland lagu soceliya Isaaq oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ayaa qarshuhu weeye. Qorshihan ka hortegina ma haysaan. Qorshihaa la keeno dadka midee, dadka midee. Cabdiraxmaano ka kac, yaa la oran cid kale ka sokayso wadankii wada adaa lagula xisaabtamayaa. Wixii tala waan kula daba taaganahay, dadku waa ku diyaar, cadowga waa loo midoobaya, eri erig baa la maraya, laakiin la soo bax oo hogaankii keen oo taladii keen. Nebi Maxamed calayhi wasalaam ayaa la yidhi dadka la tasho, la tasho, isagoo wax ku soo tegayo. Talaa loo baahan yahay, kolba casuumadii looma baahna, reer baa la fadhiisnaa. Tala qaran keen, fadhi, gogosha dhig, gogosha dhig. Annagaa kuu sheegin halka wax ku xun yahay, halka wax ku wanaagsan yahay, waxa noola damacsan yahay dhig. Waxaa leeyahay haddaa isgarab tahay dowladda maanta wax la kala saxadaa ma jirto, wax la mucaaradaa ma jiro. Maanta waa inaan mid noqonaa. Iska dhaafa doorasho iyo kuraasi la isku eryeeray iyo iska dhaafa. Maanta waxaa weeye sidii aan Somaliland loo jarjareen oo qabaa'il laga dhigan, saddex block laga dhigeen, oon keligeen la soo joogin Isaaq keligii oo la waa Isaaq land ayaa la doonayaa. Reerka Gadabuursi ogaaska qabo, mutacalimiin bay leeyihiin, mutacalimiin waddanka wadi kartay weeyihiin. Iyaga xoolka xilka u dhiib, iyaga xilka u dhiib. Waa ni technocrats bay leeyihiin aan inagu lahayn, Isaaqu lahayn ayay leeyihiin. Talada qaado, dadka wax garanaya dadka u dhiib, dadka suuqa jooga ka jooji, dadka wax garanaya, wax bartay ee cilmi bartay. Dadka maanta cilmigaa lagu kala tegay, aqoon baa lagu kala tegay. Ragaa maanta Soomaaliya nala dagaalamaya, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo lodkaa malihiin generationkaas. Reerkaa Gadabuursaha ayaa leh, reerkaa gacanta ku dhig, hala taageero, ogaaskooda hala hagaajiyo, ogaaskooda hala hagaajiyo, soo dhowee. Wakaa ilaa ku raacay Ceerigaabe barinayaa leh reer Ceerigaabo. Haddaana Ceerigaabo wax la doonaysid, waxaad yeeshaan 70-kaa kilomitre tabadhis. Ilaahay khayrase, ninkii Shirwac ayaan berigii ka dhameeyey dekeda Meeryaxis 2-dii milyan. War ma waxa kari weydeen inaad 70-kaa kilomitir alaami ka dhigtaan oo ka dhigtaan Ceerigaabo free zone, special free zone ka dhigtaan, oo lagu noqdo Ceerigaabo, oo lagu noqdo Sanaag lagu noqdo, oo inu la tartano Boosaaso, oo gobol dhexo dhan aan siino magaalansa Ceerigaabo ay waraabiso Meeryaxiis. Iska dhaafa noo shaqaaleya hebel, iska dhaafo, wax noo qabta dhaha, waddo weydiista, caafimaad weydiista, biyo weyd, wixii dowlad qaban jira ma weydiinaysa. Waxay leedihiin reerkaas wasiir ma haysano. Wasiir muxuu ku taraya? Dowladnimada wasiir maga taqaanaa? Waxaan leeyahay nabad ku seexda, inshallah nabad ku ciida, isjeclaada, wanaagga isfara. Dadka mi culummadii meeday? War culummadii meeday? War culummadii meeday? Xagee culummadii meeday? War dadka u sheega, wanaagga u sheega, war dadka mideeya, war dadka mideeya. Midnaba wax lagu noqdaaye, oo xumaanta dadka joojiya oo wanaagga dadku fara. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan la hadlayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan oo ka kac, ka kac, yaan maanta Soomaali gacantaada ku burburinay, yaan maanta la oran gacantiisii waxay ku burburtay Somaliland gacan Cabdiraxmaan. Annagana ceebana soo gaaraysa, waa isku keen karinaya ummadda. Waxay leeyahay adaa ninkan dalka keenay, magaca waan kula leeyahay, haddaad jabtay ceebta waan kula leeyahay. Ka kac baan ku leeyahay madaxweyne, waan ku salaamayaa. Ilaahay cimarka inoo dheeriyo, Ilaahay ummad jeclatay naga dhigo, Ilaahay dad wanaagga isku furay naga soo, Ilaahay dalkeena loo soo dalxiisaa noqdo, loo soo oo laga haajin, loo soo haajinay dalkeena laga yeero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.